Goobtani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, habeenkani caawa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Dharaarihiina Soo Maray, isla markaasina uu qoray qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Buuggaasi oo uu ka qoray sooyaalkii iyo suugaantii SNM 1981-kii ilaa 1993-kii.
Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, aqoon-yahano iyo mujaahidiin ka tirsanaa halgankii SNM, badiyaa bahda hal abuurka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan.
Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani qoray, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray wakhtigii uu.
Buuggan caawa idin hor yaalla maaha midaan anigu ku faanaye, waa geylan wadareed oo halgankii hubaysnaa ee siyaasiga ahaa, ee shacbiga ahaa, ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd ayuu ka sheekeynayaa. Saasuu macno ku samaynaya. Kuwaas waanu u baqaynaa wixii aanu soo marnay iyo kabihii aanu soo barkanay inaan soo barkanay. Afar geediyo hore ayuu ku bilaabmayaa oo tix iyo tiraaba ah. Waa goglan iyo guryasamo intaanu Ingiriisku iman ama gumaysigu iman. Dabeedna gol janno, saddex masraxyadoodoo ku jiray oo Gudcur iyo Gurac iyo Gurayo Maxamed Siyaad Barraha ayuu ka sheekeynayaa. Halkaa Guray baan ka qaadayaa oo afgembigii, dabeedna SNM baa ka dhalatay. Sidaasuu buugu ku bilaabmayaa. Dabeedna SNM sidii ay ku dhalatay 79-kii, 80-kii, 81-kii inahaasuu ka sheekeynayaa. Sidii SNM si xukumi jirtay buu ka sheekeynayaa. Shirweynihii aasaaska 6dii Abril, shirweynihii koowaad London, kii labaad Nazaret, kii saddexaad Harar, kii afraad Jigjiga, kii shanaad Harar, haddana kii lixaad Balligubadle. Anigu waan ahaan SNM, waan ahaan jiray Mujaahid Maxamed Kahin baa ahaan jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali baa ahaan jiray, Muuse Bixi baa ahaan jiray, Siiraani ahaan jiray. Laakiin ti ma aha iminka, ma aha, waayo xisbi urur buu ahaa, barnaamij siyaasi lahaa baa lagu shaqayn jiray, dastuur buu lahaa baa lagu shaqayn jiray. Taasaa SNM ka dhigaysa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo sidoo kale Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Waa buug taariikheed, wuxuu xambaarsan yahay taariikh ummadeed, wuxuu xambaarsan yahay halgankii muddada dheer soo socday, wuxuu daayarta iyo daaweyn fara badan oon madax xogagaal badan u ahayn labadaba u daahfurayaa, nuxur fara badan siinayaa, taariikh fara badan ka dherginayaa halgankii bilaabmay markii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981-kii ilaa 1993-kii. Waan hambalyeynayaa qoraaga buugga, mujaahidkan buugga qoray. Taariikh fara badan buu hayaa, waa ragga archivekii SNM ugu badan ee haya. Xaqiiqo fara badan buu halkan ku qorayaa. Buuggan wuxuu u qoray daayartiinu u qoray, annaka noomuu qorin, waanu la joogay. Buuggan wuxuu u qoray dhallinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa iskuullada kale ku jira ee reer Somaliland ayuu u qoray inay taariikhdan ogaadaan.
Qoraaga buuggan taariikhiga ah, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, taariikhdii uu ururinayey ee uu isku xilqaamayey iyadoo duruuftu adag tahay waa kaa soo bandhigay maanta. Waa halgan ummadeed oo dhan. Halkan maanta la taagan yahay, dhulkan quruxda badan lee la fadhiyo, Somalilantan fiican, dariiqii loo soo maray buuggana laga heli karaa. Marxalad buu ahaa halgankaasi lasoo maray. Waa jihaadul asqarkii weeyaan, jihaadul akbarkii baa iyaynu gallay oo ah dhisidii dowladnimo. Ka weynaynu ku jirnaa maanta waa kaa. Ummadda dhallinyarada ah waxaa la rabaa inay taariikhdooda bartaan.
Taariikhdan waa la wada leeyahay, cidna cid kama laha. Kii sameeyey ee taariikhda markii ugu horreysay lahaa halabuurkeeda u tacbay iyo kuwii ka qayb galay iyo kuwii ummaddaasi ka midka ahaa, intuba taariikhda way leeyihin. Halganka iyo taariikhda SNM samaystay, ama ka qayb gal ama ha qayb gelin, waa midaynu wada leenahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan filayaa In buuggan iyo buugaag kaloo badan oo soo socota insha Allah ay wax weyn inoo qabtaan, taariikhdeennana aynu qorro oo aynu ka midoowno waxaynu qorayno, runna aynu ku hadalno oo aynu beenta ka ilaalino buugaagteenna.
Haddii beledkii tolkeen boodh walaalka kacay, haddii beledkii tolkeen qiiq walaalka baxay, haddii baasuuka iyo BM laysku riday, bogiyo sowfahaystay beerka kaba qarqaro, nasoma soo boodo anigoo hurdada ka bog.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.